Allah u naxariistay ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh waxa uu maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Cali Khaliif Galaydh ayaa taariikhdiisa oo kooban waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool sanadku markuu ahaa 1941-kii. Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa aqoon-yahan darajada tacliinta diiniga ah iyo midda maadiga ahba ka aad u soo bartay. Waxa uu aqoonta maadiga ah uu ka gaaray shahaadada PhD da. Waxbarashadiisa asaasiga ahayd ilaa dugsiga sare waxa uu ku soo qaatay magaalada Sheekh oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxa uu ahaa macallin, halka sidoo kale uu ahaa shaqaale dowladeed oo qaybo kala duwan ee dowladnimada ahna ka soo shaqeeyey. Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu ka qayb galay siyaasadda Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1966-kii. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo xukuumaddii kacaanka, waxaana uu mar ka soo shaqeeyey warshadda sonkorta Jowhar. Mar kale waxa uu ka soo shaqeeyey warshaddii sigaarka iyo taraqa. Waxaa kale oo uu ka soo shaqeeyey qaybo kale. Ugu dambayn maanta ayaa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Haddaba stuudiyaha waxaa igula sugan tafaftiraha raadiyaha Kulmiye, Cabdiqani Cabdulaahi. Cabdiqani, bal waxaad iiga warantaa waxyaabihii u dambeeyey Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh iyo wararka naga soo gaaraya, maxay sheegayaan?
Cabdulaahi Kulmiye, mahadsan tahay. Wararka ku saabsan geerida Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, marna soo noqday, gaar ahaan 2014-kii soo noqday madaxweynihii maamulkii aan la aqoonsan ee Khaatumo State, waxa uu geeriyooday gelinkii dambe ee maanta ama salaadii duhur kadib. Magaalada Jigjiga hotel ku yaala ayuu ku geeriyooday, halkaasi oo uu ku sugnaa maalmihii u dambeeyey ilaa 9-kii maalmood ee lasoo dhaafay, sida wararka aan ku helayno. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, eelawareediyo ka mid ah ama xubno ka tirsan saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa caawa waxay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho u sheegeen in uu u geeriyooday xanuunka ama viruska corona oo maalmihii lasoo dhaafay uu la ildarnaa ama la xanuunsanaaba. Waxaa loo xisaaray ama guddi ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u saareen qabanqaabada aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Somalia Cali Khaliif Galaydh oo halkaasi maanta ku geeriyooday. Wararka ugu badanna waxay sheegayaan in beri oo Jimco ah lagu wado in magaalada Muqdisho la keeno. Dowladda Soomaaliyana dhankeeda guddi ayay saartay oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maanta waa uu hadlay. Waxa uu sheegay in aas qaran loo sameynayo Allah naxariista marxuumka. Sidoo kalena guddi ay caawa dowladda u magacaawday qabanqaabada aaska qaran ee Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, maanta Jijiga ku geeriyooda loo sameynayo. Dad badan waxay isweydiinayeen, horey looma sii ogeyn xanuunkiisa, horey looma maqal. Maalmo kooban ayuu Jigjiga joogay oo toddobaad ku dhow ama toddobaad wax la mid ah, 10 maalmood in ka yar ayuu si guud Jigjiga joogay. Safarkiisa ugu dambeeyay uu ku tegey. Waxyaabihii lagu xasuusto intii Jigjiga hadda uu joogay waxaa ka mid ahaa maalmo ka hor waxa uu ka hadlay hadaladii madaxweyne Farmaajo qeyb ka mid ah. Habeen markii uu madaxweyne Farmaajo la hadlayay, dad su-aalo ku weydiinayay gudaha Villa Soomaaliya, si gaar ah Cali Khaliif, Allah naxariista, xilligaas waxa uu soo hadal qaaday su-aal madaxweyne Farmaajo laga weydiiyey gobolada Sool iyo Sanaag oo uu ka gaabsaday, isagoo ka falceliyey warkii madaxweyne Farmaajo. Xanuunka coronavirus inuu u geeriyooday ayaana warkii ugu dambeeyey ee saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida ay noo sheegeen uu noqonaya.
Cali Khaliif Galaydh, mudane tafaftir, adiga oo mahadsan, waxa uu dalka ra-iisul wasaare ka ahaa sida la xusay 8-dii Oktoobar sanadii 2000 ilaa 28-kii Oktoobar 2001-kii. Maantana waxay ahayd 8 ayay ahayd.
8-dii Oktoobar.
Allah u naxariisto Cali Khaliif Galaydh. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Marka hore aan ku hormaro xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ay isbarteen xilligii xukuumaddii kacaanka.
Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cali Khaliif Galaydh qof maaragtay la soo koobi karo, shaksiyad la soo koobi karo waxa ay qofnimadiisu lahayd ama ay ahayd mid lasoo koobi karo maaha. Aniga isaga waxaan isbaranay Maxaa la yidhaahdaa, waktigii kacaanka uu ka mid ahaa raggii dhalinyarada oo galbeedka ka yimid oo kacaaninta ahaa ayuu ka mid ahaa. Anna dee raggii dhalinyarada ee gudaha joogay oo neergaradka ahaa lagu tirinayay oo kacaaninta ahaa baan ka mid ahaa. Kacaannimo ayaa labadayadana wada kulmisay, waana aada iyo aadna maaragtay, maxaa la yidhahdaa, fikri ahaan waa isugu dhoweyn. Maxaa la yidhaahdaa, yani xaqiiqatan Cali Galeer geeridiisu naxdin weyn bay aniga shaksiyan igu tahay. Waa nabar weyn oo aan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, aada u dareemayo. Oo Cali wuxuu ahaa nin reformista xaqiiqatan markaan ka hadlo, hadda iyo jeer isbedel doon ah oo dhanka wanaagga in waxa ay u socdaan jecel buu ahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Waxaa kale oo si kooban uga hadlay guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Horta Ilaahay ha u naxariisto oo jannadii Firdowsaaga geeyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo eheladiisii na samir iyo imaan Ilaahay ha ka siiyo. Cali Khaliif wuxuu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dalkan muddo dheer ka shaqeeyey, wax soo qabtay, aqoontiisa ugu deeqay. Aniguna intaan hadda maskaxdaydu ileen waa maskax oday oo waa sii gaboobaysaa. Waxa weeye, Cali Khaliif wuxuu ahaa wasiirkii warshadaha 82-dii. Intii ka horreysay kolkaa wuxuu ahaa wasiirkii bilaabay warshadda Mareerey ee sonkorta bilaabay buu ahaa. Ma garan karo, 82-diibu kolkaa dalka ka baxay, Maraykankii xaggaasuu aaday. Wuxuu soo noqday uu dalkan ku soo noqday 2000. Wuxuu ka qayb galay shirkii Carta ee Soomaalida lagu heshiisiinayey ee dowladdii qaranka Soomaaliyeed kolkay burburtay kadib dowladdii lagu dhisay. Cali wuxuu ka noqday dowladdaas prime minister.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Rooble, waxaana uu sheegay in aas qaran loo sameynayo Allaha u naxariistay marxuum Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa na soo gaartay geeridii naxdinta laheyd ee Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, islamarkaana xilal muhiima kasoo qabtay Soomaaliya. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa ehelkiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxayna dowladda Soomaaliya u sameyneysaa aas qaran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka oo ka hadlayay Allaha u naxariistay marxuum Cali Khaliif Galaydh.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ku geeriyooday Cali Khaliif Galaydh, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, muddooyinkii u dambeysayna ahaa hogaamiyaha Khaatumo. Marxuumku waxa uu ku dhashay gobolka Sool sannadkii 1941-kii, halkaasina ayuu qaybtii hore ee noloshiisa ku soo qaatay inteedii badnayd ilaa uu ka dhammaystay waxbarashadii asaasiga ahayd. Markii dambena dugsigii sare waxa uu ka dhammaystay degmada Shiikh. Waxa uu ahaa aqoon-yahan darajada tacliinta maadiga ah ka gaadhay PhD. Waxa uu ahaa macallin iyo qof muddo dheer soo ahaa shaqaale dowladeed oo qaybo kala duwan oo dowladnimada ah ka soo shaqeeyey. Brofesor Cali Khaliif Galaydh waxa uu in muddo ah ka soo shaqeeyey qaybaha waxbarashada Soomaaliya, isagoo macallin iyo bare ka soo ahaa machadkii Soomaaliya, Somali Institute of Public Administration, ee maamulka dawliga lagu baran jiray, oo uu markii dambena ka noqday agaasime. Brofesor Galaydh waxa uu ahaa siyaasi dhulka Soomaalida aad looga yaqaano, waxaanu xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya, waxaana ka mid ah xilalkaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu noqday sannadihii 2000 ilaa 2001-dii, wasaaradda arrimaha gudaha oo uu wasiir ka noqday 1965-kii ilaa 1967-kii, Sidoo kale wasaaradda warshadaha oo uu wasiir ka noqday 1980-kii ilaa 1982-kii. Galaydh waxa uu sannadii 2000 noqday xildhibaan, isagoo isla wakhtigaasi noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, Allaha u naxariista marxuunka, oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya burburkii ka hor iyo kadibba. Waxaa sannadii 2014-kii loo doortay madaxweynaha Khaatumo oo laga aasaasay gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaanay heshiis wada gaadheen xukuumaddii xilligaasi haysay talada Somaliland ee uu madaxweynaha ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wixii intaa ka dambeeyeyna marxuunku waxa uu ku sugnaa Somaliland, waxaanu ka warsugayey fulinta heshiisyadii ay wada gaadheen xukuumaddii Axmed Silaanyo, isagoona marar badan fagaarayaasha kaga hadlay heshiisyadaasi iyo sida ay u fulin leedahay xukuumadda Somaliland.
Aanu la qorannay madaxweynihii hore ee weliba xisbiga Kulmiye ah, bal yaa qaabilsan heshiiskaa madaxweynuhu galay? Yaa loo raacayaa fulintiisa? Taayadu waaba licib saqiire. War dastuurka iyo shuruucda lagu tunto yaa damaanad qaadayo ka mas-uula? Waxaa laga ilaalinaya ugu weyna waa executive. Hadda fardi ma aha. War hadda hebel jooga anuu ka hadli maayo. War waxaan ka hadlayaa dastuur waara oo 50 sano, 100 sanoo dambe sii jiri kara.
Allah u naxariistay marxuunku waxa uu maanta oo ay tahay 8-dii bishii 10aad ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.